Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeeney Kaab Somaali TV. Qodobada warkeen aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo weerar xoogan ku qaaday deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan, xubnaha mucaaradka oo ka shiraya jawaabta ay ka bixi karaan tallaabada uu qaaday madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Puntland oo soo bandhigtay cudud ciidan oo aada u xoogan, mid ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya oo iscasilay, baarlamaanka Soomaaliya oo dib u bilaabay kulamadiisa, Xasan Sheekh oo sheegay in xeelad iyo xoog uu iskugu geenayo sidii Israa'iil Somaliland saldhig ciidan uga samaysan, iyo maxkamadda racfaanka oo ogolaatay in ay dhegeysato kiiska Sacdiya Bajaaj. Qodobadaasi kuwa kale daawadayaal ku daawan doontaan warkii habeene Kaab Somaali TV ee kusoo dhawaada warkii oo intaasi ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno gobolka Hiiraan, xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa saaka weerar xoogan waxa ay ku qaadeen saldhig ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin deegaanka Teedhaan oo qiyaastii 158 mayl u jira magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Goobta ay weerareen Al-Shabaab ayaa ahayd xero ciidan oo ay deganaayeen kuwa Gorgor iyo kuwa deegaanka ee beesha halkaas degta. Weerar xoogan ayaa halkaas ka dhacay, iyada oo markii hore iska caabin xoogan ay kala kulmeen xubnaha Al-Shabaab ee halkaas weeraray ciidanka dowladda. Xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya halkaas waxay sheegayaan in halkaasi looga cararay gaadiid dagaal, askar iyo saraakiil ciidan, kuwaas oo la sheegay inaysan ka warhaynba weerarka lagu qaaday xerada ciidan. Deegaankan Teedhaan waxa uu ka mid ahaa deegaano dhowr ah oo dhaca gobolka Hiiraan oo kala hore laga xoreeyay Al-Shabaab, islamarkaana qayb uu ka ahaa guluf dagaal uu qaaday dib u doorashadii madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyada uu deegaankan uu ka mid ahaa deegaano istraatiiji ah kuwaas uu ku yaala gobolkaasi. Sidoo kale 72 kilomitir ayaa uu u jiraa magaalada caasimadda u ah gobolkaas ee Beledweyne. Xogaha ilaa hadda la helay waxay sheegayaan in Al-Shabaab halkaasi ay ku dishay askar aana ka warhayn oo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa deegaankaba. Ma ahan weerarkii ugu horreeyey oo Al-Shabaab ay qaadaan oo ay ku weeraraan xerooyinka ciidanka dowladda, balse dhowr jeer sidan oo kale Al-Shabaab ayaa geysta arrimahan, balse waxay uga duwan tahay in xilligan ay ku soo aado ay tahay xilli xaaladda ammaan ee Soomaaliya ay tahay mid daran. Si gaara waxaa laga deerinayaa la wareegista ciidanka dowladda ee goobaha ay ka bixi doonaan ciidanka AUSSOM, iyadoo uu dhowaan shir ka dhacay magaalada Kampala muddo loogu daray muddo bilooyin ah si ciidamada dowladda Soomaaliya si aad ah loogu kordhiyo tayadooda iyo tababaradooda. Mid ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa iscasilay. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Saadaad Maxamed Cali Nuur oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee wakhtigooda uu dhammaaday, sidoo kale golaha wasiirada xubnahooda uga firfircoon ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, ayaa iska casilay xilkaasi, isagoo u sababeeyey in ay keentay iscasilaadiisu isagoo u tartamaya xilka guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Guddoonka baarlamaanka oo maanta kulankiisii yeeshay islamarkaana uu ka qayb galay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Soomaaliya ayaa khudbad halkaasi ka jeediyey. Xildhibaan Saadaad ayaa waxa uu ka mid yahay xubnaha foolaadka ah ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee qaybka ka ahaa duulaanka lagu qaaday madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagoo kasoo jeeda magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay. Magaaladan ayaa iminka qaadacday oo gaduudsan oo diidan ka mid noqoshada maamulka Aadan Madoobe, iyada oo xubnaha beesha ee halkaas kasoo jeeda ay sheegeen in saamiga ay ku lahaayeen Koonfur Galbeed ilaa hadda aysan ka helin, dagaalka iyo duulaanka ay qaadeenna aysan waxba usoo kordhin, iyadoo cabsi xoogga laga qabo in ay ku biiraan ciidanka mucaaradka ee jooga duleedka Baydhaba ee taabacsan madaxweyne hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa u tartamaya xubno badan oo ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya oo uu ku jiro wasiirka dekedaha Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaano madaxa nafuran, sidoo kalena ah saaxiibada aadka ugu dhow Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badan oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa u arka in haddii uu noqon waayo Saadaad Caliyow mid ka mid a ama guddoomiyaha xiga ee golaha shacabka ay Xasrad xooggan uu la kulmayo Aadan Madoobe. Sidoo kale, sida wararku ay sheegayaan, madaxtooyada ayaa wadata mas-uulkan lagu magacaabo Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo ah wasiirka dekedaha iyo gaadiidka, horena xilal kala duwan uga soo qabtay wasaaradaha xukuumadda. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdisalaam Cali Dhaay ayaa ka mid ah xubnaha u tartamaya guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo kuwo kale oo mucaaradka taabacsan. Waxaana maalmaha soo socda la filayaa in guddoonka Golaha Shacabka iyo xubnaha baarlamaanka ee wakhtigoodu dhammaaday ay gudagalaan doorashada guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka, iyada oo maanta ay shir guddoominaysa kulanka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Sacdiya Yaasiin Samatar. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu sheegay in xoog iyo xeelad uu isugu geenayo sidii Israa'iil aysan saldhig uga samaysan deegaanada Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weeraro culus diray oo ku aadan xubnaha mucaaradka iyo maamulada qaarkood, isagoo sheegay in Somaliland ay tahay qayb ka tirsan Soomaaliya. Israa'iil ayaa uu diray isagoo sheegay in qaybo badan oo ay tagtay ay dagaallo iyo rabshado ka kicisay lagana saari waayey. Waxa uu soo daliishaday deegaano dhowr ah iyo gobollo ka tirsan Bariga Dhexe, gaar ahaan Masar iyo waddamo kaleba oo dhaca Bariga Dhexe, in ay ku duushay gacantana ku dhigtay. Waxa uu ku tilmaamay Israa'iil mid qaswadayaal ah oo dhibaato ku ah nabadda gobolka, isagana uu ka hortegi doono in Israa'iil ay ka dhisato halkaasi goobo saldhig ciidan. Sida ay sheegeen qoraallo iyo warbixino ay qoreen wargeysada caalamiga, Israa'iil, Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta ayaa magaalada Berbera ee Somaliland waxay ku yeelanayaan saldhig ciidan, sida ay uu sheegay mid ka mid a wargeysyada ka soo baxa Bariga Dhexe ee qaaradda Asia. Imaaraadka ayaa heer gabagabaha marinaya saldhigyadaasi ciidan ee ay yeelan doonaan Maraykanka, Israa'iil iyo sidoo kaleeto Imaaraadka Carabta. Dowladda Soomaaliya ayaa isku aragtay inay ka tirsan tahay Somaliland weli maamulkeeda, iyada oo Somaliland ay ku dhawaaqday burburkii Soomaaliya inay ka baxday Soomaaliya aysan qayb ka ahayn. Mucaaradka Soomaaliya ayaa waxa ay ka shirayaan tallaabooyinka ay qaadi karaan oo ku aadan furitaanka kalfadhiyada baarlamaanka Soomaaliya ee wakhtigooda uu dhammaaday. Xubnaha mucaaradka uu hogaaminayo madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore iyo xubno kale oo xilal ka soo qabtay dowladda Soomaaliya ee ka mid ah xubnaha mucaaradka ayaa shir deg dega ku leh Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Waxa ayna ka shirayaan jawaabta ay ka bixin karaan tallaabada uu qaaday madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday Soomaaliya ee ku aadan furitaanka kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Muran xoogan ayaa ka taagnaa baarlamaankan oo wax ka bedelay dastuurka, sidoo kaleeto qodobo kale oo xasaasi ah oo muddada xilhaynta madaxweynuhu uu wax ka bedelay kalkii hore, iminkana la sheegayo inuu doonayo baarlamaanku inuu dhammaystiro dastuurka wax ka bedelkiisa. Xubnaha mucaaradka ayaa waxyaabaha ay wax iska weydiinayaan waxaa ka mid ah sida ay uga qaybgeli karaan xildhibaanada mucaaradka ee iyaga taabacsan, iyo jawaabaha ay bixin karaan, iyo qorshaha iyo siyaasiyadaha iyo siyaasadaha uga degsan xubnaha mucaaradka duufaanta kusoo wajahan xaggooda ee furitaanka baarlamaanka Soomaaliya. Maanta xubno ka mid ah mucaaradka ayaa fadhiyay kulanka iyada oo aysan wax buuq ah ka dhalin. Sida xogaha la helayo waxay sheegayaan in maanta ay ahayd maalinta koowaad ee kalfadhiga, balse maalmaha dambe ee soo socda ay noqon doonto mid ka mid ah kulamada ugu adag marka la eego, maadaama la dooran doono guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka. Xubnaha mucaaradka waxay ka fikirayaan inay xubin ku darsadaan ama mid ka mid ah xubno u sharaxan guddoonka Golaha Shacabka, iyagoo u arka in ay ka qayb qaataan inay tahay mid lama huraan ah loona baahan yahay si xaaladuhu haddii ay isbedelaan ay fursado waaweyn ay u abuurto xubinta ay qayb ka noqonayaan ama ay ku darayaan guddoonka Golaha Shacabka musharaxiintiisa u taagan. Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa ogolaatay dhegeysiga kiiska Sacdiye Bajaaj oo u xiran qoyska madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxkamadda ayaa maanta dood xoogan ka yeelatay xarigeeda, iyadoo su-aalo badan la iska weydiiyey. Maxkamadda waa ay ogolaatay, sida uu sheegay mid ka mid ah abuukaatayaasha u doodayey oo lagu magacaabo Maxamed Sheekh, kana warbixiyey waxa ay ka filayaan, isagoo sheegay in Sacdiye Bajaaj wax dembi ah aysan gelin, maxkamadduna ay rajo weyn ka qabaan inay fasaxdo.
Rajada Ilaahay lama qusto. Annaga mar walba waxaa ku dadaynay inay, maxaa la yidhahdaa, Sacdi beri tahay, Xorriyadeedan dib loo siiyo. Annagana ilaa maantana doodayna waxaa waaye inay Sacdiyo ay beri tahay, maxaa la xorriyadeedana ay hesho. Maxkamadda racfaanka ku qanacday asbaabtii annaga aan soo jeedinay, si hordhac ahaana u aqbashay, sheegtana ina dacwadda kiiska dib loo furaa, dib loo dhegeysanayo, muddo fadhiyada soo socdana loo ballamay.
Asbaabaha waxaa ka mid ah in canug yar ay haysato oo aad xukunka ka hor inta aan la xirin. Waxay sheegeen xafiiska xeeraryahan guud in aysan jirin wax canug oo hadda le dood ay kusoo kordhiseen.
Arrintaas ma jirto. Maxkamadda gobolka Banaadir waa ka hor sheegnay inay ay tahay hooyo haysato cunug yar, laakiin maxkamadda go'aankeeda ayadaa xaq u leh, ayadaa u madax bannaan, wayna qaadatay. Isla maantana doodayna waa ku gudbinay, laakiin ma jirin dood cusub oo hadda aan keenna ma aha. Waa dooda aan maxkamadda gobolkana qabnay, maantana aan hor keennay. Qodobka 140 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu sheegayaa hooyada hadday nuujinayso qofka hadduu ama qof dumar ah oo cunug yar nuujinayo, haddii oo maxaa la yidhahdaa la xukumo, go'aan ku dhaco, inaan la fuli karin ilaa cunugu maxaa la naas nuujintu ay ka dhammaanayso. Marka qodobkaas markii horena waa ku doodnay, maxkamadda go'aankeeda ay qaadatay maxkamadda gobolka Banaadir, maantana waan ku doodnay, laakiin ma jirin dood cusub oo hadda aan keennay. Doodaas maxkamadda gobolkana way soo taagneed, ilaa maantana way taagan tahay.
Waxay idinka dhigan tahay in ay aqbashay maxkamadda sare codsigiina iyo racfaanka?
Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir waxay aqbashay, si hordhac ahaan u aqbashay asbaabtii aan soo jeedinay. Arrintaas waxay nooga dhigan tahay, maxaa la yidhahdaa, nasiib wanaag inay maxkamadda aan u jeedin asbaabtii aan u jeedin ay ku qanacday, si hordhac ahaan u aqbashay. Xafiiska xeer ilaalyaha guud ee qarankana la faray fadhiga soo socda wax allaala wixii caddeen ah oo muujinayo oo uu hayo qodobka 269 inuu keeno. Insha Allahu tacaala waxay u keeneen waan arki doonnaa, wixii aan hore u aragnin waan u aragnay. Rajada Ilaahay lama qusto. Annaga mar walba waxaa ku dadaynay inay maxaa la yidhahdaa Sacdi beri tahay, xorriyadeedan dib loo siiyo. Annagana ilaa maantana doodayna waxaa waaye inay Sacdiyo ay beri tahay, maxaa la xorriyadeedana ay hesho. Waxaan maxkamadda racfaanka ugu soo qaadano oo aan go'aankaas ugu qanci weynin saas waay. Marka rajadayna mar walba saas waay, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, maadaama kiisku maxkamad ku jiro, kama hor dhaceenno. Mar walbo go'aanka maxkamadda ay gaarto ayaan arki doonaa.
Waa mahadsantahay.
Aad bad.
Maxkamadda gobolka Banaadir darajada koowaad ayaa 3 sano ku xukuntay, iyadoo ku eedeysay falal ay ku sheegeen inay tahay aflagaado iyo kicin bulsho. Qodobkaasi ee daawadayaal ugu dambeeyey warkii habeenaad kala socoteen Kaab Somaali TV. Intaan ku kulmi doono warkan mid lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.